الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Waxaan rabnaa maanta inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaa ee dhacaya maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka. Waxaan ku hormaraynaa dhagarqabihii weynaay ee cadowga islaamka ah ee khawaarijta ku afiirsanaya isku xirka gobolooyinka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kaas oo lagu magacaabo Cabaas Maxamed Hool. Ayay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga iskaashanaya waxay duqeyn ayay la haleeshay, kadibna dhaawicii ka soo gaaray duqeyntaas ayuu maalmo dhow la baktiyey. Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolooyinka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ugu bishaaraynaynaa in cadowga khawaariijta u qaabilsanaay ummadda inuu dhibaateeyo ay gacanta ciidamada qaranka uu ku baxay cadowgaas. Ilaahay ayaana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Bacd Allahi waxaan mahadcelinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ah oo xogta cadowgaas la soo wadaaga ummadda Soomaaliyeed dhibaatay jiray. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Qofka aan dadku u mahad celinin, Ilahayna uma mahad celiso. Sidaasoo kale waxaa duqeyn barakaysan ka dhacday waqti xaadirkan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana lagu xasuuqay cadow badan oo khawaariijta Al-Shabaab ka mid oo isugu jiro dhagarqabayaal iyo amiiro cadowga u qaabilsanaay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo sheegi doonaa magacyadooda, dib ayaa ka faahfaahi doonaa haddii Alla idmo. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa duqeymo lala eeganaya cadowga khawaarijta ka socdeen gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab inay ka waantoobaan baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Hadday ka waantoobi waayaanna, waxaa la xisaabtami doono geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka iyo guud ahaan ciidamada deegaanka oo waajibaadka gudanayo cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigan calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu." Qofku wanaag idiin sameeye, wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya. Haddaadan u awoodinina, fa athnuu calayh. Waa u ducaynaynaa wanaagga ay samaynayaan oo dhiiggooda inay bixiyaan ah oo cadowga inay baabi'iyaan ah oo kale uma awoodno, laakiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waad ognahay kiina ku shahiidana waa ahlujanno, kiina noolaado oo cadowgaas ka guulaystana sharaf ayuu ku noolaanaya Ilahay idinkiis. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan xaggee lagu dhaawacay markiisa hore?
Waxaa lagu dhaawacay gobolka Shabeellada Hoose, isla gobolka Shabeellada Hoose ayuuna ku baktiyey.
Deegaankee?
Sabiibi Caanol ayaa lagu dhaawacay.